Dal walba oo ku yaala caalamka wuxuu leeyahay maalmo ay u dabaaldegaan, sida marka la dhisay ciidamada, xilligii xornimada ay qaateen iyo munaasabado kale oo qiimo leh. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Oktoobar 2020, waxaa 66 sano kasoo wareegtay markii ugu horreysay oo calanka Soomaaliya laga taago dhulkeena Soomaaliya. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ayaa midba si gooni u xusi jirtay maanta oo kale, balse hadda waxaan muuqan qiimo iyo weynin loo sameynaya calanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay farqiga u dhexeeya dowladii kacaanka sida ay u xusi jirtay maalmaha mudnaanta u leh dalka, sida maanta oo kale oo ku asteysan markii la saaray calankeena Soomaaliya, balse waxa ay sheegeen inaysan muuqan ifafaalo muujinaysa weynaanta ay dadku u hayaan calanka.
Waxaa la doonayaa in waa maalin magac leh in waddanka Soomaaliyeed ama caasimadda Soomaaliyeed bilicdeedu waxa weeye calanka. Markaa meel walba iyo meherad walba calanka Soomaaliyeed in la suraa waa waajib oy muujiyaan dadnimo iyo Soomaalinimo.
Farqi u dhexeeya dowladdii hore?
Markaa dowladda hore kacaanka iyo dowladda faraq weyn baa u dhexeeya. Dowladda hore kacaanku waxay ahayd dowlad aad iyo aad u dhisan oo maalinkan maanta dabaaldega iyo faraxa dee wakhtigu isku mid maaha wakhtigan iyo wakhtigii hore. Wakhtigaas bersamaad bay ahayd, wakhtigana waxa weye wakhti abaaro iyo oodalul iyo dagaal iyo rabshad la soo maray. Marka isku mid maaho, isma gaadhayaan. Laakiin iminka tani waxa weeyaan abaabul. Ilmaha yar markuu socodka barto, marka hore waa gurguuranayaa, marka dambena waa istaagayaa. Dowladdoonu weli gurguurad bay ku jirtaa. Markay istaagto waa hagaagaya waddanku insha Allah bismillaahi kariim. Calanka Soomaaliyeedna ha noolaado oo ha jiro.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa maanta inay tahay maalin qaali ah. Maanta waa maalinta calanka. Laakiin dhibaato inaan la ogeyn maanta oo aan laga warqabin waxay kuu caddaynaysaa in dib u dhac jiro dhanka waddaniyadda ah. Runtii waddanku waa xaaladiisu caadi ma aha. Waddankaani waagii hore munaasabadaha noocaana waxaa loo qaban jiray si la yaab leh. Kolley xilligii Maxamed Siyaad Barre, xilli waxay ahayd ninkaas muwaadin wuxuu ahaa Ilaahay ogyahay xaalkiisa. Munaasabadaha noocaasoo kale ah bannaankaa la soo dhigi jiray, waa muuqan jireen. Waxaa la dhigi jiray ubaxyo taalooyinka subaxnimada mas-uuliyiinta qaranka. Isla markaas koob baa la dhigi jiray garoonka. Habeenkaasna golaha murtida lagu qaban jiray barnaamij oo looga hadlaya taariikhda calanka. Laakiin nasiib darro maanta waxaa moodaa dadkii inuu biseelka aad u hooseeyo oo garashada ay liidato. Dadkii garanaya maba noolaba dadkan majority dadkii dad haddii yimid iyo dad diyaas baray u badan yihiin xaqiiqa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa maalmaha taariikhiga ah ee ayaga maalmahooda ah. Qof kasta adduunka oo jecel yahay asadkiisa maalinkiisa wuu xusaa. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay garato taariikhaheeda muhiimka ah. 12-ka Oktoobar maalin la iloobi kara ma aha. Oktoobar oo dhan baa iska ciid ah annaga saan u aqoon jirnay haddaan nahay dadkii hore ee kacaanka. Runtii waxaan leeyahay dadka Ilaahay ha tusaxaqo, laakiin kolley waan ka xumaa in maanta aan laga dareeminbo.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay calanka Soomaaliya iyo taariikhdii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxa uu sidoo kale ummadda Soomaaliyeed u diray qiimaha iyo mudnaanta uu leeyahay calanka Soomaaliya.
Calankeennu wuxuu leeyahay taariikh, sida dadkeenna iyo dalkeennaba taariikh kala duwan oo dhib badan iyo kuwo qurux badanba ay u soo marto ummadeenna. Waxaan soo marnay wakhti calanku aan u hurno dhiiggeenna. Maxamed Cabdulla Xalane, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed oo qadarta Rabbi ka sokow u geeriyooday asiga oo calanka inuu cadow gacantii gala ka ilaalinayo. Dhiiggaas iyo dhiigaag kaloo fara badan oo geesiyaal Soomaaliyeed, qaar la yaqaana iyo qaar aan la aqooninba, ayaa loo daadiyey ilaalinta heybadda iyo sharafta calanka, oo macnaheedu uu yahay in ay heybaddeenni iyo sharafteenii oo dhan ay saaran tahay calanka dushiisa. Aniga calanku wuxuu ii leeyahay xusuus iyo taariikh gaar ah. Bishii Sebtembar 2012 ayaa la ii doortay inaan madaxweynaha jamhuuriyadda noqdo. Maalintaas in ka badan 85% dhulka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya calanka Soomaaliya ee buluugga kama taagnayn, lamana ogoleyn in laga taago. Calan madow oo ay leeyihiin kooxaha nabaddiidka ah ayaa meel walba ka babanayay. Dadaal badan oo ay galeen geesiyaasheenna ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya iyo taladeenna iyo hoggaankeennii suubanay, waxaa suurto gashay dhulkaas inta badan in laga bixiyo gacanta cadowga, maantana laga taaga calanka oo uu ka dul babanayo.
Degmooyin iyo tuulooyin aad iyo aad u fara badan. Sidaas daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ku bogaadinayaa in calanka qiimeyntiisa kor loo qaado oo guryaheenna, ganacsigeenna, gaadiidkeenna iyo meel kastoo aan joognaba laga taago calanka. Sidaas daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, calanka qiimaha uu noogu fadhiyo waa qiimahaase aan mar walba kor u qaadno. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto hambalyo. Waxaan leeyahay sanad guurada 66aad ee maalintii calanka.
Maxamed Axmed Mursal, SomNews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.